Arrin mucjiso ah oo lama filaan ah ayaa lagu arkay meydka 3 bilood roobka, qorraxda iyo qubada yaallay. Waxaan idinla wadaagi doonaa arrintaas iyo weliba sidoo kale sida dadku ay kaga falceliyeen iyo weliba halka ay ka dhacday. Ciidanka ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliyana waxay u ruqaansanayaan aagga gobolada ACC. Daabulidda ciidankaas iyo goobaha la geynayo ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Jamhadda Badbaadinta Somaliland oo saacadaha soo aadan laga cabsi qabo inay la wareegto gacan ku haynta qeybo muhiima oo ka tirsan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale buurta Gacan Libaax. Saraakiisha hogaaminaysa ayaan xogtooda idinla wadaagi doonaa. Maxaa ka jireen Cali Dheere iyo Kaba ku Tukadee ay ku sugnaayeen goobtii saaka weerarka culus ay ku qaadeen ciidamada Mareykanka? Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb oo la wadaag saaxiibada aragtidaada. Arrinta cajiibka leh ee dhacday iyo weliba sidoo kale dhiirigelinta ay mudan tahay in lagu dhiirado ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka saaxiibada la wadaag. Ku bilowna, waxaa soo ifbaxday arrin mucjiso ah, islamarkaana lagu arkay meydka 3 bilood qoraxda, qobada iyo roobka yaalay, islamarkaana guud ahaanba la filayay in uu meesha ka baxay oo uu isdaayay jirkiisu, islamarkaana waraabaha iyo bahalladu ay cuneen. Meydkan ayaa waxaa la arkay isaga uu u muuqda inuu yahay qof maanta dhintay, islamarkaana saacado ka hor la oran karo nafta ayaa ka baxday marka la fiiriyo jirkiisa sida uu yahay iyo weliba sidoo kale dharkiisii iyo muuqaalkiisii oo aan weli isbedelin. Sida ay xaqiijiyeen dadkii halkaa ku sugnaa, waxaa ka muuqanaya raadka xabaddii iyo weliba sidoo kale dhiiggiisii dhulka gaaray, iyadoo weliba aysan jirin wax isbedelay marka la fiiriyo roobku da'ay iyo weliba sidoo kale qoraxdii garaacaysay iyo dareerinta dhiiggii ee jirkiisa ka baxay mooyaane. Shakhsigan ayaa waxa uu ka mid ahaa ciidankii dagaalada adag ka dhacay 3 bilood ka hor qeybo ka tirsan bartamaha Soomaaliya, waana Allaha u naxariistay Shahiid Cabdiqani Afyare oo ahaa xogayihii degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa uu ku dhintay dagaalkii beesha Sacad iyo weliba sidoo kale kooxaha hubeysan ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Shabeelow ee gobolka Mudug. Halkaas ayaa laga helay jirkiisu isma bedelin, waxaana moodaa sida ay sheegeen oo ay ka markhaati fureen dadkii halkaasi kasoo qaada meydkiisa in uu yahay qof isla maanta dhintay, islamarkaana dagaalkii waqtiga dheer laga joogay ayaa moodaa in uu muddo dhow ka dambeeyey. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil iyo xubno kala duwan, waxa uu ka mid ahaa askartii jilib dhigga hore ku dhintay, islamarkaana goor dambe aan la arkin meydkiisa, iyadoo weliba sidoo kalena kooxdii dishay aysan meydkiisa arkinin. Halkaas ayuuna ku qurbaxay, waxaana maalmo badan iyo bilo la baadigoobaya kadib ciidamada u suurto gashay inay tagaan goobtii islamarkaana ay haleelaan meydkiisa. Waxay muujinaysaa tani in ay tahay mid ka markhaati ka fureysa islamarkaana ka markhaati kacaysa in runtii iyo weliba sidoo kale xaqii uu goor hore noo sheegay xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee ahaa in kooxdan la cirib tiro lalana dagaalamo, meeshii lagu arkana lagu qaarajiyo, qofka ay dilaanna uu janno galayo, kii dilaana sidoo kale uu ku janno tegayo. Xaqa in lagu dhiiradaana waxay noqonaysaa arrin sii weyneysa, iyadoo weliba sidoo kale la aaminsan yahay in arrintani ay tahay mucjisooyin la tusayo bulshada, islamarkaana ah markhaatiga nool ee kuwii la midka ahaa ee dhintay iyo halka ay mareen. Waxaana dad badan ay filayeen in lafaha iyo weliba sidoo kale dharkii oo isdaayey lasoo heli doono, maadaama raggii halkaa ku shahiiday ay ahaayeen kuwo cadaawad badan kooxdu ay u qabtay, islamarkaana laga yaabo in ay rasaas ku jarjarto. Follow garee page-kan oo la wadaag muuqaalka saaxiibadaasi ciidanka qalabka sida iyo weliba bulshadeennuba ay ugu dhiiradaan inay iska xoreeyaan kooxdan dalaaliinta cadowga shisheeyaha ah, islamarkaana dadka Soomaaliyeed lugaha oo haya xabashida iyo shisheeyaha. Bal dhinaca kalena aanu eegna, dowladda Soomaaliya ayaa xog la helay waxay muujinaysaa inay ciidan u daabulayso qeybo ka mid a gobolada ee SSC Khaatumo. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxay u ruqaansan doonaan, sida xogta lagu helayo, aagga gobolada, waa gobolada SSC, gaar ahaan gobolka Sool iyo weliba sidoo kale aagga Sanaag.
Waxay ciidankaasi usii dhowaanayaan gobolka Waqooyi Galbeed iyo weliba sidoo kale aagga ay xiisaduhu ka jiraan, iyadoo weliba la filayo in ciidankaasi ay degaan dhulka buuraleyda ah iyo weliba sidoo kale aagaga ay xilligan fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo deegaana aan sidaa kaga fogeyn. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil wararkooda aanu soo xiganay, ciidamadan ayaa degi doona dhulka buuraleyda ee gobolka Sool, waxayna halkaasi ka sameysan doonaan saldhigyo ciidan, iyagoo weliba sidoo kale si gaar ah ugu sii siqi doona dhulka hawdka ah oo ay doonayaan in ay degaan. Waxay doonayaan ciidankaasi inay la socdaan dhaqdhaqaaqa aagga gobolada waqooyi, gaar ahaan marka loo baahdo ciidan luga ah oo jiira aagga deegaanada gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo weliba sidoo kale gobolka Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale gobolka Awdal oo ah bartilmaameedka koowaad. Ciidankan ayaa waxa ay doonayaan in ay sidoo kale usii ballaartaan oo ay tagaan dhinaca xeebta badda Cas, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Laasqoray oo dhammaanteed ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo weliba halkaas la filayo inay degaan cutubyo ciidan oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. War la helaya ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in halkaas ay degi doonaan ciidanka ugu badan ee ciidamada badda Soomaaliyeed, kuwaasoo fariisin muhiima ka sameysanaya. Waxay sidoo kale doonayaan in ay kala socdaan halkaasi hawada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale diyaaradaha dhaqdhaqaaqa ka wada, iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay helayaan saanadii ay adeegsan lahaayeen haddii ay soo galaan hawada Soomaaliya diyaarado aan ogolaasho ka hayn dowladda federaalka oon xogtooda lahaynin. Dhinaca kalena, maamulka Somaliland ayaa waxa uu arintaasi u muuqdaa mid kasii xumaanaya. Dhanka kalena, ciidanka Jamhadda Badbaadinta Somaliland ayaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan ay la wareegto gacan ku haynta qeybo badan oo ka tirsan magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale buurta Gacan Libaax. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soconayay kulamo u dhexeeyey horjoogayaasha ciidanka ee beelaha Ciise iyo weliba Samaroon Garxajis, kuwaasoo doonaya inay cududooda mideeyaan islamarkaana ay la soo baxaan isbahaysi xoog badan. Waxaa jira in saraakiil badan oo xabsiyada ay ku jiraan islamarkaana kasoo jeeda beelahaasi, kuwaas oo caqabad badan kala kulmay nolosha iyo weliba sidoo kale xorriyad ka qaadidda, iyadoo weliba saacadaha soo aadan la filayo in ay si toosa ciidankaasi ay ugu dhaqaaqaan in ay daabulaan islamarkaana ay kaxeeyaan oo ay gudaha u galaan magaalada Hargeysa, halkaas oo ciidanka Garxajis ay doonayaan in ay kasoo hadlaan. Horey waxaa ciidamadan ay dhowr jeer ay iskugu dayeen inay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada Hargeysa, waxayna degeen buurta Gacan Libaax. Gacan Libaax ayay sii degi doonaan si ciidanka Itoobiya aysan u fariisan islamarkaana aysan kaga hormarinin. Halkaasi waxaa degi doona oo fureen iyo ciidan uu wato sidoo kale saraakiil kasoo jeeda beelaha Samaroon Carab iyo weliba sidoo kale Gudabiirsay oo wax isku darsaday ayaa iyaguna la filaya in ay si toosa magaalada ay ugu ruqaansadaan, iyagoo weliba ciidankooda iyo jamhadoodu ay tahay mid si toosa xiriir ula leh sidoo kale qeybo kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Dhanka kalena, welwel xoogan ayaa la dareemaya oo ku aadan arrinkaas iyo saameynta weyn ee uu yeelan karo. Ma cadda sida xukuumadda Muuse Biixi ay ula tacaali doonto xoogaga hubeysan ee kacdoonka wada, kuwaasoo doonaya in ay gacanta Muuse ay ka saaraan magaalada Hargeysa. Dhanka kale, waxaa soo ifbaxaya in Cali Dheere iyo weliba Kaba ku Tukada ay ku sugnaayeen goobta Isaaka ee weerarka culus ay ku qaadeen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, kuwaasoo bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen kooxo jamhado iyo maleeshiyaad kala duwan ah, kuwaas oo sirdoonku uu soo wariyey in la beegsan karo. Sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay, waxaa goobta ku sugnaa Cali Dheere iyo weliba sidoo kale Kaba ku Tukade, kuwaasoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay si dirqiga kaga badbaadeen goobta, islamarkaana ay xirnaayeen jaakadaha aan kaamiradu qabanin ee loogu talagalay in kaamirooyinku aysan soo qabanin oo aan la mid ahayn dharka. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in diyaaraddan ay si toos ah uga degtay islamarkaana ay u gaartay goobtii loogu talagalay, sida wararka qaarkood aanu ku helayno. Dhinaca kalena, waxaa is soo taraya oo saacadba saacadda ka dambeysa soo baxaya in ay saraakiil badan kaga dhimatay kooxda, iyadoo Cali Dheere iyo weliba sidoo kale ku Tukadana la xaqiijiyey inay baxsadeen islamarkaana ay dib ugu carareen dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay doonayeen inay kaga sii gudbaan Jubbooyinka. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa burburiyey fariisinkan kooxda ay ku lahayd duleedka deegaanka Fiidow, halkaas oo ay isku aruursanaysay, Iyagoo weliba soo afjaray kooxdii halkaa ku sugnayd oo khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo xooggan gaarsiiyey, balse horjoogayaasha la beegsanayay ama bartilmaameedku ahaa ee kaamiradu haysay ma ahayn kuwa uu ku jiray Cali Dheere ama Kaba ku Tukaday. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosan aragtida nagu reeb. Nabadgelyo.